Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heshiis la sheegay inuu dhex marayo Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya lana xiriira amniga. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaas oo ah amni iyo difaac uu yahay arrin khatar keeni karta oo u baahan fiiro gaar ah. Heshiiska la isla dhex marayay ee ku saabsan amniga iyo difaaca dhex mari doona Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa noqon kara arrin khatar keeni karta oo fiiro gaar ah u leh, sababtoo ah adeegsiga aan dhammaadka lahayn ee waaxda amniga waxay noqonaysaa walaaca daran, ayuu yidhi Senator Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu sheegay senatarku in ay noqonayso walaac aada u ballaaran oo la xidhiidha haddii dowladda waqtigeedu uu dhammaaday isku daydo inay heshiis noocaas ay la saxiixato Addis Ababa. Hadalka Senator Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay warar la xidhiidha in Asmara iyo Addis Ababa ay heshiis dhinaca amniga ay la saxiixin doonto Soomaaliya, kaasi oo qeyb ka noqon doona is-afgaradka iyo iskaashiga saddexda dowladood. Haddii ay taasi dhacdana ay saameyn xoogani ay ka imaan karto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa si aad ah kaga aragti duwan xukuumadda Soomaaliya muddo xileedkeeda uu dhammaaday. Waxa uuna maalmihii lasoo dhaafay uu ka digayay xaaladda siyaasadeed iyo mid amni oo dalka gala.